Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ka soo barakacay colaado ka socday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiiro ka tirsan dowladda Somalilandna waxa ay dowladda Jaynaha kala wareegeen qalab loogu talagalay caafimaadka. Taliyihii ciidamada booliiska Puntland ee horey xilka looga qaaday oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo magacaabay Puntland. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan dowladda Kenya oo shaacisay in ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada maadaama ay weli taagan tahay xaaladda caabuqa COVID-19 ee dunidoo dhanna gacanta ba'an ku haya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warkayaga socdo, balse marka hore